Salaadiin iyo cuqaal warbaahinta la hadlay deegaan ahaana kasoo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa taageerinimo u muujiyey musharaxiinta xisbiga UCID doorashada ugu qaybgalaya. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Kulan warbaahineedkooda sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa xubnahan isugu jira salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo ugaasyo deegaanaan kasoo jeeda bulshada Maxamed Daawud ee deegaanaan ku nool koonfurta Hargeysa, sidoo kale qeybo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh, ayaa waxay si weyn u taabaceen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo ay Xuseen inuu yahay xilliganka ku habboon hogaaminta talada dalka, iyagoona dhanka kala duray xisbiyada la tartamaya ee Kulmiya iyo Wadani. Odayaashan oo horjoogayaal ka ahaayeen ugaaska guud ee bulshada Maxamed Daawud, Ugaas Kaysaw Cabdi Sheekh Xasan, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Qaawane, oday Muuse Mataan iyo sidoo kale oday Maxamed Nuur Xirsi, oo ay welinayaan odayaal iyo sidoo kale madax dhaqameediisa deegaankan kasoo jeeda, ay waxay hoosta ka xariiqeen in codkoodu xilligan yahay musharaxiinta xisbiga UCID u tartamaya.
Anigoo ah magacaygu yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali, waxa aanu shirkan jaraa'idii u qabanay beesha Maxamed Daawud oo uu horkacayo Ugaas Kaysaaw Cabdi Sheekh Xasan iyo guddoomiyihii iyo jiif caaqiladii, oday beeleedadii. Waxaan ugu kalifay inaanu shirkan jaraa'id qabanno maadaama labadii xisbi ee xisbigeenii baarlamaanka ee Waddani iyo xisbigii Kulmiye ay barnaamijkooda uu noqday nidaam qabyaaladeed, inay ku ololeeyaan oo ay beelaha iyo dadka rayil caamkaa been u sheegaan. Waxaynu ognay Kulmiye maanta.
Waxaanu shirkan uga qabanay inaanu ku muujino ummadda Soomaaliyeed waxaanu ugu jiro iyo waxaanu u wadno Somaliland. Ayaanu u muujinaynaa taageerada aanu hayno xisbiga UCID. Waxaanu ku taageeraynaa waxaa qabasho cusub ayaanu ka eegaynaa inuu dalka u qabto oo uu ku wanaajiyo. Madaxweynayaashii ka horreeyana midna caawimayne, nin waliba xilkiisa intii uu qaban karayey ayuu qabtay, nin waliba awooddiisu soconayaa. Marka waxaan taageero buuxa u bixina annagoo beesha Maxamed Daawuda, odayaashiisii iyo ogaaskiisii, inaanu si mugle iyo miisaan leh aanu taageero weyn u muujino oon ceebi ku jirin.
Waa Maxamed Nuur Xirse. Xafladdaanu fadhinaa waxay daaran tahay xisbiga UCID ololihiisii baanu ku jirnaa. Waxaanu halkaa uga jeednaa halka iyagoo waxaa dhagaha iyagu maqlayaan ragle beesha Maxamed Daawuud baanu noo wagantablaynayo oo kolba meel ka hadlayo. Rasmigii waa kanaanu maanta u fadhino, ololaha iyaguna waa xisbiga UCID. Guursidan meesha fadhida iyo ugaaska horkacaya iyo madaxweynta mayalweynta odayaasha ee beesha waxay ayidsan yihiin una ololeynayaan Ilaahay qadarkiisa xisbiga la yidhaahdo UCID.
Ee saaka arrin iyo adduunba saaka ay dowladda ku dhisnayd dhibaata kuma yara. Wax loo qabto oo ah saaka haddii la yidhahday ay nimankaasi inagu xasuustaanna weli mar keliya inagama helin. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaanu xusbiga UCID aanu maanta u isugu geynaynaa xoogga iyaga bal inuu saaka kuwaa hore iyo wixii saaka haddii la waxba qaban waaye inuu dhaamo oo ka wanaagsanaado oo lagu intifaaco oo xusuus lagu wada socdo, lagu wada dhaqmo uu saaka laga helo ayaanu horta isugu geynaynaa maanta aanu u gelaynaa. Waxaanu leenahay xusbiga UCID in badan baa la dhaafdhaafay, waana abwaan soo jireena weeyaan. Xurmada dadka iyo tolka iyo saaka haddii la dhahday ummaddaba wuu fahmayaa isagu wixii saaka ay ka maqan iyo waxa saaka uu doonayo. Iyo xoolaba aanu hayno inaanu ku taageero oo aanu ku gacan siino, idinkuna wixii saaka islaamahe wax kala garanayaana uu nagu soo raaco, nagu taageero.
Ku hogaaminayay iyo jiif caaqiladu iyo waxgaradkii beesha Maxamed Daawud inaanu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID aanu taageero muglow muujino. Kii shalay xaqiiqada ka fogaa xaggeedii ballanqaad xariifkii kaaga helay xilkii baa maantana u xaydane. Haddaydaan xisaabtamin ragga aan la kala xulan xoolaha ma dhaantide. Xigmad yeesha maantoo UCID baa xaslanaye oo xilkuu la weeye, Rabbigiin xurmeeyo, UCID xoogga saaro, codka noo xareeyo, xilka nagu qiyaasaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.